Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaasha guddiyada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha shacabka, howlwadeennada kale ee dowladda ee halkan maanta jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu nimid inaan kelmado iska nidhaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo saameeyey dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa weeye, waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ah, laamaha fulinta, gobolka Banaadir, dhammaantood inaan la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya. Ha noo soo marsiiyaan baraha bulshada ah ama si toos ahba ha noo soo gaarsiiyaan oo ayagoo soo marsiinaya guddiyada. Waxaana la fadhiya guddoonkii iyo xubno guddiga arrimaha bulshada ah oo maalimahanba ka shirayey, iyagoo hay'adaha kale dowladda ah la shiraayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maanduuriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo waktigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qeyb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aada iyo aada u kacsan oo ay ku codsanayaan, haddii ay Soomaalinimo jirto, in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aada iyo aada u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda iyada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu sameynayo iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waa codsi aanu annagu qabnoon usoo jeedinayno, waa codsi nooga yimid shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo arrinkaas dareen aada iyo aada u xun ka qaba oo ay dareensan yihiin inay tobanaan kun oo Soomaali ah ay hal mar saameyn karayso. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo aan aada iyo aada uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arrintaas si degdeg ah loo hakiyo, looga fiirsado ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuusan saameyn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanayninna aanan jaad dalka soo gelin. Codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa inaanu ka gudanay waajibka iyagii ahaa inaanu gaarsiino xukuumadda federaalka ah inay tallaabo degdeg ah arrintaas ka qaado. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa guddiga arrimaha bulshada guddoomiyihiisa iyo xubnihiisu inay ku kabaan wixii fikirkooda ah.
Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloon noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen wadamada Caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo viruskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo, waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay jaadka inay u taxadaraan kana fekeraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaaniyati, anagana awoodeenu ay iska kooban tahay runtii. Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beec mushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena. Anagoo taas ka fekerayna ka guddi ahaan, ka baarlamaan ahaan oo guddoomiyaheena halkan u fadhiyo, matalaynana shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay inaan u wada guntano, ilaalinana caafimaadkii dadkeena, lana shaqeyno xukuumadda iyo dadka ay u idmatay inay maaragtay ka hortagaan lana ilaaliyo. Runtii waxay ka mid tahay caafimaadka la dhowro, waa amnigeena la dhowro, waa shacabkeena la dhowro, waa qoysaskeena iyo faamilkeena la ilaaliyo, la dhowro. Annagana waxaan rabnaa in maaragtay taas aan idagala shaqeyno, idana garab taagannahay runtii. Mahadsanideen.